Gefka uu geli waxaan rabaa anaa adeerkiisa raaligelin, nabadoonkiisana ahay, raaligelin inaan idin siiyo. Beelaha Abgaal, raali ahaada, cimaamadan idin saari. Gabadheeda Wiila, waa ku ducaynaa. Ninkan walaalkaada hadduu ku gefi, ani iga raali ahaa, nabadoonkiisa anaa saana cimaamad ku saari. Inaad cafisidan rabaa, waxbaad u qabin.
Wiilo oo ah qofka cimaamada madaxa loo saaray, maxaa la gudboon iyada iyo reerkeeda?
Aniga waxaan ahay horta nin Shaanshi ah. Shaanshi dadkan adinka waxaa iska dhahdeen Gabil Cad. Hooyaday waxay ahayd hooyo 3 iyo 9 ah oo Mursada ah. Abgaalna weligeena isdhex degneen. Kaliya ma ahan inaan iida qalad ka galay, waxaan qalad ka galay beelaha Hawiye oo dhan, khaasatan Abgaal.
Beelaha Hawiye, khaas ahaan Mudulood. Wiilkaan Shaanshiya waaya, Gibilcad waay, hooyadiisa Mursada ah.
Shalay Baabajee reer hooyadii, caawase Baabajee reer aabihii. Waana waddadii ugu saxsanayd ee loo baahnaa markii horeba Baabajee inuu qaado.
TikToka laga jabsa, TikToka, TikToka ma kasashin? TikTokii ku shaqaysanayay oo ilmihiis hunguri ugu jira, curyaan waa jiis waay, ayaa laga jabsaday. Nimankii TikTokan jabsaday soo celshaan idin leeyahay. Waa idin baryaa, waa idin ducaynaa, idinkan cimaamada idin saara, waa idin faatixaynaa. TikToka uu celiya maskiinkan guriga ku jarsiyo haya. Yaa laga xanimin TikTok, isdegdeg ugu soo celiya.
Runtii Baabajee wuu qaatay taladii ay siiyeen Soomaalidu, Saxaaf Channelna aan ka baahinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idiin wacnaado. Saani Saxaaf Channel ayaad igala socotaan. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruhuna waa isla aniga. U diyaargarooba muuqaal cusub. Muuqaalkeena daawadayaal wuxuu ku saabsan yahay Baabajee adeerkiisa oo cimaamad madaxa ka saaray Wiilo, islamarkaana soo bandhigay heybta saxda ah ee Baabajee uu kasoo jeedo. Muxuu ka yiri qaladkii ka dhacay Baabajee ee ku aadanaa gefkii Wiilo, iyo weliba TikToka Baabajey oo isagu la baangareeyena muxuu ka yiri? Wadiiqada uu qaaday Baabajey ma aha kii saxda ah ee loo baahnaa markii horeba in uu qaado. Jawigii waa sidee? Fariinta Soomaalidu ay Wiillo u dirayaanse maxay tahay? Intaa in kasii badan intaad muuqaalkan daawanaysa gudihiisa ayaad ku daawan doontaa. Markaana iyadoo dhammaystiran kusoo dhawaada. Soomaalidu intooda badan waxay adeegsadaan halhays ah "dagaal nabadaa ka dambayso, dagaal nabadaa ka dambayso", laakiin ma maqal anigu nabad dagaalaa ka dambeeyo, weli ma u maqal. Sidoo kale reer Xamarweyne oo caawa uu quseeya barnaamijku waxay yidhaahdaan "banaankiis maro maradiis geed ma qabsato, banaankiis maro maradiis geed ma qabsato." Waxaa u jawaabaya reer Xamar reer Muduge. Reer Mudugga waxay yidhaahdeen "balaayan falkinayaaye faataxada ii mara masaxba." Intaa oo xigmad waxaan u qaadanayaa waxay tahay wadiiqadii saxnayd oo uu maanta Baabajey qaaday, islamarkaana uu ku soo bandhigay shaashada adduunka oo idil, khaasatan halka ay Soomaalidu joogaanna caawa wada haysta. Baabajey ayaa wuxuu soo bandhigay adeerkiis oo lagu haystay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana fariimo loo faraya ahaa "meesha aad reer hooyo ka soo bandhigtay soo kama wanaagsaneen reer aabbo?" Taladaasi ayaa waxa uu noqday talo in badan ay dadka daawadayaasha iyo weliba kuwa falanqeeyo arrimahan ay u jeediyeen Baabajey. Ugu dambeyn caawa Baabajey waxa uu la yimid adeer, waxa uuna adeerkiis ka hadlay kiisas aad u fara badan oo aan muuqaalkan gudihiis idinkugu soo koobi karin, laakiin waxaan ka qaadanayaa laba nuqdo oo aada muhiim u ah. Nuqdada koowaad oo uu Baabajey ka hadlay adeerkiisa waxa uu ahaa gefkii ka dhacay Baabajey iyo waxa uu ka yiri. Inta uusan adeerka hadlinse Baabajey ayaa iscadeeyey oo waxa uu yidhi "reer aabbahe haddii aad igu haysatiin, waa kana reer aabbahe." Bal Baabajey oo arrinkaa sharxaya ha soo dhawaado. War soo dhawow, majaajiliistaha Soomaaliya ugu khatarsan markan markii laga reebo 2 iyo 1.
Dad badan baa darad markaan abtiyaasheeda keenay dhahay: "Babajey, maxaa dhacay? Adeerka adeeradaada aaway? Tolkaaga aaway? Qaraabadaada kaleeta aaway? Aabahaaga dadkiisa yaa waaye?" Dad badanaa isweydiinayay. Qaar xataa waxay iisoo qorayeen: "Maadaama aad keentay abtiyaashaada, ma kugu filna intaas? Waxaa loo baahan yahay qofka inuu sheego qabiilkiisa." Qabiilkiisa horta litacaarif waa maahine litaqaatulu anaga le ka dhignay. Aniga waxaan ahay horta nin Shaanshi ah. Shaanshi dadkan adinka waxaa iska dhahdeen Gabil Cad. Aniga waxaan ahay nin Abashiiq ah, Amiin Sadiiq ah. Shii abana waa aniga adeerkay. Aabahena waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Axmed Nuur. Waxa uu ahaa ugaaska beesha Shaanshi. Cismaan Yarow oo xil ka hayo aabahey xil ku wareejiya, Allah u naxariistay. Aniga aabahey wuxuu dhintay 2008-da, hooyadeen waxay dhimatay 2009-ka. Hooyaday waxay ahayd hooyo 3 iyo 9 ah oo Mursada ah. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa la dhahay Faadimo Axmed Nuur, dad badan oo suuqa Buulxubey deganaa oo haddana dibadda jiro hooyada si fiican u yaqaana, qabiilkeedana yaqaano, aabaheyna si fiican u yaqaano. Way jiraan dad badan oo anaga daris aan ahayn, Madiina isla degneen korontada, waxaan daris ahayn Sugaal, waxaan daris ahayn dad badan, anaga waa isla degneen Abgaalna, weligeena isdhex degneen. Waxaa jirtay daraad in aan qalad ka galay gabar walaasheeda ah. Raaligelin aniga waa u duubay, laakiin raaligelintaas way ku filnaan weysay, sababtoo ah gafka aan u geystay kaliya ma ahan inaan iida qalad ka galay. Waxaan qalad ka galay beelaha Hawiye oo dhan, khaasatan Abgaal aan qalad ka galay, maadaama aan gabadhooda u gafay.
Baabaje intaa markii uu yiri, islamarkaana uu caddeeyey reer aabihii halka ay degaan iyo waxay yihiin, ayaa waxaa migraha la wareegay oo hadal bilaabay Baabaje adeerkiis. Baabaje adeerkiis ma ahayn markii ugu horreeyey shaashadaha Soomaalidu ee laga arko, oo waxaa dad badani ay ku yaqaaniin waraysiyo aada u fara badan oo uu bixiyey oo uu siiyey telefishinno Soomaali ah, khaasatan waraysigii ugu dambeeyey oo ay la yeelatay Goobjoog TV, islamarkaana uu waraysigu qaadaya khabiir saxaafadeed, nin aada loo yaqaan waa Aways R. Markii dib loo eego aqoonta saxaafadeed ee Aways R, waxaa garan karo dadkii horay saxaafadda si wanaagsan ugu soo shaqeeyey. Reer Cuseeb waxaan leeyahay, Cuseeb ha ciideysto. Kelmadaasna waxaan ka dhaxlay adeerkeen, abtigeen, walaalkeen, aabaheen, wax walbuu noo ahay, Allah u naxariistee, Cabdi Muridi Dheer Ajakis. Maadaama odayga ahaa qof aada horay loogu yaqiinay, islamarkaana ka hadli jiray masiirka reer Xamarka Muqdisho ku nool, ayaa markan waxa uu soo garo fariistay Baabajey, waxa uu noqday adeerkiisa rasmiga. Waa Ilaahay mahadii. Jawaabta u bixiyay ayaa waxay ahayd isagoo cimaamada madaxa ka saaray Wiilo, raaligelin buuxdana ka bixiyey gefkii ka dhacay Baabajey. Bal adeer, soo dhawow, adaan kuu fadhinaa oo aan kaa sugaynaa wixii aada la soo shartagtay maanta. Haye.
Raaligelin buuxdan rabaa inaan baxsho maanta. Wiilkan gef oo gabar u geystay oo Abgaal ah, Wiilo la dhahayo, oo gef u geystan rabaa raaligelin inaan ka bixiyo oo cimaamad aan saaro beelaha Hawiye, khaas ahaan Mudulood. Wiilkan Shaanshiya waaye, Gibilcad waay, hooyadiisa Murursada ah, korontaduu ku dhashay Madiino, laakiin aabihiis Sheekh Sufuu ku duugan yahay.
Allah u naxariisto.
Aabihiis nin fiican uu ahay oo Shaanshiye ah, Cabdal Imaanka waaye, reer
Reer Amiin Sadiiq.
Reer Amiin Sadiiq waay. Marka gef Abasheekh gefka uu geli, waxaan rabaa anaa adeerkiisa raaligelin, nabadoonkiisana ahay, raaligelin inaan idin siiyo beelaha Abgaal. Raali ahaada, cimaamadan idin saari. Gabadheeda Wiila waa ku duceynaa. Ninkan walaalkaada hadduu ku gefi, ani iga raali ahaa, nabadoonkiisa anaa saan cimaamad ku saari. Inaad cafisidan rabaa, waxbaad u qabin intii asiga oo gef asku geysa, anaa kaa raali gelina. Raali ahaw, cimaamadaadan ku saar. Cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Wax walba ducada ka fiican, wax walba sabarka ka fiican. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam adeerkiisa la dili, Sayid Xamza, beerkiisa la baxshay, ala cuni, banaanka la dhigay. Nabiga wuxuu yidhi: waa aarsana, 10 jeer aarsana. Fariina loo diray Ilaahay, wuxuu yidhi: 10 jeer aarsasha ruqsa mal, hal mida aarsa kartaa, laakiin waxaa kaaga fadli badan adoo sabartid. Adiga hadda inaad sabartidaa lagaa rabaa. Ilaahay jannada oo kugu bedelo sabarkaada. Wiilkaan iska cafi, walaalkaada waaye, mar dambana ma lagu gafaayo. Anagoo dhammaan adeerkiisa ahay, anaaba cimaamad ku saari. Adiga iyo beelahaada iyo walaalahaada iyo waalidiintaadan waa raaligelinaan ka bixinaynaa. Naga raali ahaada, maadaama annahay Gabiilcad reer Banaadiriga Shaanshiya, khaas ahaan Shaanshiya heer Sheekh Abe, heer Sheekh Suufi. Abgaalka waa isleeyihin, waa isla duceey jirnay, Abgaal waa u duceey jirnay. Anaga raali ahaadaano 114.
Dabcan waxaan dareemayaa reeraha kale in ugaas, imaam, wax badan ay leeyihiin, laakiin caddaynta uu bixiyey adeerka ayaa waxa ay tahay mid taariikhi ah. Baabaje halkaa unbaa lagu tirinayaa laga bilaabo caawa oo wax cad ah. Reer Abashiikh Xamarweyne in badan baan ku garanayay, way salaaman yihiin. Sidoo kale odaygu kuma uusan ekaanin halkaa, qodobo aad u fara badan ayuu ka hadlay, laakiin qodobka labaad ee aan xushay in aan kasoo bandhigay ayaa waxa uu yahay: habeenkii xalay ah waxaa hawada laga saaray oo report raaxada looga qaaday TikTok iyo Baabajey. Hawada ayuu ka maqan yahay. Markii loo eego TikToka Baabajey lahaa, waxa uu qeyb ka ahaa howlaha uu ku biili jiray ama uu qutul daruuriga ku raadin jiray TikToka. Walow muddooyinkii ugu dambeeyey uu iska xumaaday, haddana muhiim buu u ahaa.
Muxuu ka yiri adeerka TikToka Baabajey? Muxuuse u haystaa? Ma in la jabsaday? Ma in ribood raaxada loogu qaaday? Mise in koox gaara ay gacanta ku haysto? Soo dhawow, adeer.
TikToka laga jabsa, TikToka ma kasashin. TikTokii ku shaqaysanayay oo ilmihiis hunguri ugu jira, curyaan waa jiis waay, ayaa laga jabsaday. Nimankii TikTokan jabsaday oo soo celshaan idin leeyahay. Waa idin baryaa, waa idin duceyna, idinkan cimaamada idin saara, waa idin faatixaynaa. TikToka u celiya maskiinkan guriga ku jarsiyo haya. Yaa laga xanimin TikTok, is deg deg ugu soo celiya.
Soomaalidu waxay dhahdaa: "Man sharafa nafsahu wahuwa shariif." Qofkii nafsadiisa sharfo waa shariif. Shariifka laguu sheegayo idil muxuu sameeyey? Nafsadiisa ayuu sharfay, qof fiican uu iska dhigay, waajibaadkii Alla uu ka soo baxay, ibni aadankana agtooda wuxuu ka yahay qof fiican. Qofkaasi waxa waaye aad buu u qaadanayaa ama wuu hananayaaba kelimada mansabka ah ee shariif. Daawadeeda, sheeke idinku dheereen, Baabajey waxaan ku ammaanayaa in uu qaatay taladii saxda ah ee loo baahnaa, jawaabna uu ka bixiyey barnaamij ka baxay Saxaaf Channel oo ahaa halka dadku ay su-aalaha ka weydiinayeen, oo ah Baabajey reer hooyadiis halka uu kasoo bandhigayo, soo ma wanaagsan reer aabihiis inuu ku bilaabo? Laakiin waxaa la yidhi qoryaha qaadis iyo jiidis waa isla gurageyn. Waxa waaye Baabajey markaan min ab um aad baa loo yaqaanaa, dad ama qof kale oo tuhun gelin karo ama su-aal weydiin kara Baabajey inuu jiro isma lihi. Fariintii loo diray Wiilo unbaan wax ku kordhinaya aniga. Wiilo, waxaad tahay qof baraha bulshada caanka ah. Qofka inuu kusoo caanbaxo wanaag iyo inuu kusoo caanbaxo xumaanna, waxa wanaagsan inuu kusoo caanbaxo wanaag. Mid lamida tii adigu aad kusoo caanbaxday oo bulshada aad ay kuugu jeclaatay, ama Baabajey kasoo ag muuqo ama meel kale kasoo muuqee, wanaaggii aad kusoo baxday wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Marka baraha bulshada lagu dhex jirana ma wanaagsana in dhan loo janjeero. Dhankaas waxaan ula jeedaa in qabiil loo janjeero, sababtoo ah waxaa ku daawanaya Soomaali waqooyi jooga, waxaa ku daawanaya Soomaali koonfur jooga, waxaa ku daawanaya Soomaali bartamaha Soomaaliya jooga, waxaa ku daawanaya qof aan kugu qabiil ahayn, waxaa ku daawanaya qof qabiilkaaga iyo qabiilkiisa dakana kala galeenoo aada isu neceb, laakiin isaga aan waxaa shaqo ku lahayn. Marka mar walba qofka bulshada role model ku ah waa muhiim inaanay ku qotamin ama aan soo galin falal iyo waxyaaba la xiriiro dhanka iyo qabyaaladda. Wiilo, maadaama odayda ah oo garkiisa ciroobay ahana qof Muqdisho aada loogu yaqaano, cimaamada uu madaxa kaa saaray, waxa wanaagsan inaad dhahdo samcan wadaacan, sidaana aad ku cafiso walaalka. Waan dareemayaa qalbigaaga xumaan badan kuma jirto, laakiin maadaama Soomaalidu ay aada kiiska u buunbuuniyeen unbaa meesha haatan ay taagan tahay ay sheekadu gaartay. Talada lagu soo jeedinayo waxay tahay inaad aqbasho cimaamada uu madaxa kaa saaray qof qaali ah, Soomaaliduna ay wada garanayaan. Baabajeena uu kuu noqdo sidii horay uu ku ahaa. Waxaad tiri wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa saaxiib, wuxuu ii ahaa waalid, wax walba ayuu iigu aadanaa. Waxaa isugu dhow waxayaa la yiri carab iyo ilko, iyaguna way isgoostaan oo way isqaniinaan sometimes. Marka maxay isku qaniinaan lama dhehe, waxaa la yidhaahdaa sidee loo xallin karaa sheekooyinka ku aadan Shongolo maxaa loo dilayna. Haddii mar walba ay baraha bulshada dhex taalo, waxay noqonaysaa ka daroo dibidhal. Sheekadeedu kuma dheereynaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa ay rajeynayaan Soomaalidoo idil in Wiilo oo leh waan cafiyey adeerkee, cimaamadiisana waan qaatay, iyadoo leh in ay soo fadhiisatay, isla markaana ay bulshada u gudbiso. Baabajey soo bandhigista reer hooyadii xumaan kama aysan ahayn, xumaan kama aysan ahayn. Ee waxaa jirto xaalado mararka qaarkii markii ay ku qabsato aadan ogeyn meesha. Tusaalaan idin siinaya: haddii maanta uu ey ku bursado, xaggee u cararaysaa? Waxaad u cararaysaa meel un aad eygaa kaga badbaado. Gurigaaga ma u cararaysa, sababtoo waxaa laga yaabaa eyga inuu kugu bursaday Xamar Weyne, adiguna aad degan tahay Xamar Jajab. Inta gurigaaga aad ka carar orod ugu aadayso, waxa waa ey orod kuma dhimid, wuu ku qabanaya, laakiin waxaad ka galaysaa meel aad ugu gambato. Marka Baabajey markii ay Soomaalidu ka badbadiyeen, waxa uu yidhi buur ohow ama buur ku tiirsanaaw, oo wuxuu sheegtay waxa uu sax u lahaa inuu sheegto, laakiin xilligaas aan habbooneyn. Almuhim.
Wixii qaladaadkii ama gefkii uu Baabajey galayna maanta waa la dhaqay, oo waxaan isleeyahay Soomaalidu agtiis nadiif buu ka yahay. Waxa dhiman keliya inay wiilo tiraaho samcan wadaacan oo waan qaatay waana cafiyey. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, muuqaalkan. Dib intaynu mid lacayn kani oo kale intaan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamay salaama. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiina.